Arrinta labaad ee doonayna ka warramo marka waxa weeye arrintii miisaaniyadda oo aanan iyada ku dheeraan doonin. Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso, laakiin haddana markaad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato, wax yaroo intan leeg wey, dhuub waa dhuub wey, waa dhuub wey. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno meel wada joogno ayaan qaban karaynaa. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysaa. Badda ugu dheer buu leeyahay, waa ogti. Ya adduunyada kalluunka ugu macaan buu leeyahay ee dhimaankiisu aad u fara badan, waa ogti. Ya biyuu leeyahay, baad buu leeyahay, buuruu leeyahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxaanu lahayn ma jiro. Ya hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqonno? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala oo anigu markaan korayaan waxba hayn. Ya anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya, ya maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay. Ya indhahaagu hadday hoos wax ku tusaan, sarana wax ku tusaan baa layidhi. Ya dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale, aan suuro gelino, inagu inoo yaalaayey inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuun ku jirto. Anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii wadadaa lagu socdo maanta, ya wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo waddooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyayaashaan noqonayna. Laakiin dee shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufano, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegna, xagga sare, hoosta inaan eegna maaha. Marka budgetkeena waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryayna haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100-ka qaata, runtii inta kale waa iska waxyaalo yaro cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badanba inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dalaan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan. Runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Waxaan markaa kusoo gabagabeynaya waxa weeye arrintan geedi socodkan dalkan inuu hore u maro waxaa qayb weyn ka ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa qayb weyn ka ah. Baarlamaanka labada gole ayaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo shaqada fiican ay soo qabteen, inay nagala shaqeeyeen geedi socodka SMP programka nagala shaqeeyeen, inay muddo yar oo kooban fasaxii iska daayeen, hurdadii iska daayeen, ya inay soo ansixiyeen wixii looga baahnaa, isku yimaadeen aqalka sare. Waanu sii mahad celinaya, lianna iyaga waxaa markuu sharcigu ka yimaado aqalka muxuu golaha shacabka ayuu u yimaadaa. Maalin maalmaha ka mida 24 saacadood bay ku ansixiyeen. Maanta markii loo keenay, berri xilligan oo kale way ansixiyeen. Marka runtii mas'uuliyad weyn bay qaadeen. Golaha shacabka mashaariic intay qaadeen, muxuu ahaa, shuruucdii ayay meelaha kala geeyeen.
Stateskay geeyeen, waa la soo discuss gareeyeen, isagoo bisil bay keeneen. Marka really markay Soomaali soo jeedsato taasaad ku garan, markay soo jeedsatay doonaysa wax wada qabsato taasaad ku garan. Marka shuruuc fara badan ayaa maantadana wada hadlayno Garoowe lagaga hadlaya, lagaga shaqeynaya, aqalka sare qaaday oo uu gobolladoo dhan halkaa isku keenay, stateska o dhan halkaa isku keenay, oo la rabo in laysla soo lafaguro, laysla soo dhameeyo. Team anagu leenahay waa la socdaa oo iyaguna technicala markay soo noqdaan hadhow dabeetana la ansixiyo. Marka really waxaad moodaa ina dareenku ina wada galay baad moodaa, dareenku inuuna wada galay awal qaybsanaa ayaad moodaa. Finally, waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed runtii, gaar ahaana ganacsatada Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha. Yani maanta waxaan ku faanaynaa waa cashuurta dalka ka soo gasha, waxaan ku faanaynaa waa dakhligeena gudaha wey. Waxa lagu siiyey ama waa lagu siin ama lagu siin maayo, waxaad ka qaban kartaana ma jiro ya. Laakiin waxaan ku noolnahay ku noolaanayna waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof waliba doolarka yar bixinayo weli aniga intan igu soo hagta waatan uu odhanayo ayaa runtii ay tahay always in loo mahad celiyo. Waddankeennan waxaa yimi vice, muxuu ahaynaan, madaxweyne ku-xigeenkii World Banka yimi. Madaxweyne ku-xigeenkii World Banka ma doonaya taa inay iga halowdo halkan meel bay igaga halowdo. Madaxweyne ku-xigeenkii Banka Adduunka ayaa yimi. Waa madaxweyne ku-xigeenka Africa qaabilsan wey. Madaxweyneyaal ku-xigeen badan buu leeyahay World Banku, kani wuxuu qaabilsan yahay arrimaha qaybinta lacagaha ayuu qaabilsan yahay. Marka lacag oo dhan isagaa u sarreeya, intaasoo bilyan isagaa odhanaya waddankaan intaa la siiyo, waddankaan intaa la siiyo, waddankaan intaa la siiyo. Markaas haddana wuxuu odhanayaa agricultureka intaa la siiyo, beeraha, biyaha intaa la siiyo ayuu odhanaya. Waa ninka ugu sarreeya weeyaan. Waxa uu nagu yidhi ma markii ugu horreysay buu yidhi muddo ka badan 30 sano madaxweyne ku-xigeen World Bank halkan yimaado ayuu yidhi. Wuu yimi, xafiis buu halkan ka furay, waan la furnay ya. Halkanuu yimi, xafiiskuu noogu yimi, xafiiska prime ministerku tegey, ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyuhu tegey, magaaladuu soo maray. First time waxay tusaysaa taasi waxa weeye confidence ama muxuu haya kalsooni bay tusaysaa. Kalsooni waxaan qabanay iyo waxaan qaban karno iyo heshiisyadii aan qabanay inaan ka soo baxnay ayay tusaysaa. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi, ceelkii baan dib ugu noqonayaa, ceelkii baan dib ugu noqonayaa. Wuxuu yidhi marka aan decision point gaadhno ama meetingka, muxuu ahaa, fadhigaa la gaadho, Soomaalida waxaanu haynaa dhowr lacag iyagoo kala googooniya. Intaan maanta sheegi karaa waxa weeye buu yidhi $700 oo milyan lacagaha allocationka lagu sameeyo ama qaybta lagu sameeyo inaad ka heleysaan ya 3da sano soo socda laga bilaabo January, February markay taasi dhacdo, oo mashaariica 700 oo milyan. Marka every 3 years waa sii koraysaa. Taasi waa mid. Lacagaha regionka loogu talagalay Horn of Africa oo mashaariic si aad horaan idinku sheegay mashruuca inaan 300 400 oo milyan ka helo. Marka World Bank waxaa ka imanaya billion bay ku dhowdahay, 1 billion ayay ku dhowdahay in the next laba sano, 3 sano. Every 3 yearsna saasoo kale ayay noqonaysaa. Hadda waa institution keliya wey. IMF tusoodii way ka shaqeynayaan, African Development Bank waa ka shaqeynaya, Islamic Development Bank waa ka shaqeynayaan, adduunyada kalena way ka shaqeynaysaa qolo waliba waxayna siin lahayd. Laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin innagu xaggeenna inaan dhinaceenna qabano, dhinaceenna hinjino, dhinaceenna xajino, wixii looga baahan yahay laynoo kalsoonaan karo ayay taas ku xidhan tahay. Waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, muxuu ahaynaa, madaxweyne ku-xigeenka la socday gabadha IFC da qolada la yidhaahdo oo World Banka ka mid ah, u sareysa wadanada East Africa, Afrikada Bari ayaa la socotay. Iyadna waxay tiri waa markii ugu horreysay director noocaas oo kaliya yimaado Soomaaliya muddo ka badan 30 sano ayay tiri. Iyaduna waxay ka shaqeynaysaa marka sidii ay maalgashi ugu samayn lahayd, hay-addeedu ugu samayn lahayd. World Bank hay-ado badan buu leeyahay, tani waa hay-ad aada iyo aad wax u qabata oo dhismayaasha privateka ayay ka qayb galaan ya. Waa la soo casuumay marka mushtarigeenna, ganacsatadeenna qadaa madaxweynuhu u sameeyey. Waa la wada hadlay, wixii la wada qaban karayo ayaa laga wada hadlay ya. Waxyaalo badan baana la wada qaban karaa marka deynta lanaga, wax waliba waxay ku xidhan yihiin deynta marka lanaga cafiyo. Warshadihii aan lahaan jirnay baa la wada samayn karaa, warshadii sonkortaa la samayn karaa, warshadii Balcad baa la samayn karaa, dhoofintii banaanaha la soo celin karaa, muxuu kalluun baa la soo celin karaa, kalluunkan caacda haya ayaa arrimo loo samayn karaa, xoolaheena lugta ku socda meelaha kala tegayaa loo samaynayaa.
Processing lagu sameeyo hilib inta la sameeyo adduunka dhan loo dhoofiyo, oo inaan meel yaroo keliya ku xidhnaano, maalin maalina diidaysa, maalina ogolaanaysa. Marka waxa aan leeyahay waxa weeye, Soomaaliya way socotaa dhinaca dhaqaalaha aanan ka hadlayaa. Dhaqaaluhuna waxa weeye waa baadadka uu ku duula waddanku weeye. Dhaqaalaha iyo security-ga labadaa haddii la isla helo, waddankani hore uu marayaa. Aad baan ugu farxsanay halkaan maanta marayno, sida adduunku inoogu soo joogsanayo, sida laysku wada garab galay ee la wada socdo. Marka waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah tacaala mar kale ayaan kulmi doonaa. Haddaana bishu intaanay dhammaana waxaan tegi doonaa TV-ga iyo meelahaas oo aan interactive discussion samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.